Dhammaan waxaan leenahay daawadayaasheenna, dhegeystayaasheenna, nagula farxa, nagula ciida hambalyada iyo sanad guurada 18aad. Shabeelle waxa waa markaan waa qaangaartay.
Way qangaartay.
Ama wuu qaangaaray, maxaan dhahaynaa?
Way qangaartay.
18 sano micnaha meel lagu celiya male. Xitaa islaamka maaragtay, islaamka 15 sano iyo calaamadaha qaangaarka, xitaa waxaa laga yaaba qofka 14 sano soo jiro, islaamka wuxuu qabaa haddii calaamadihii qaangaarka qofku isku arko wuu qaangaaray. Dastuurada iyo sharciyada wadamada ay dhigtaanna mararka qaarkood 18 sana la dhahaa, mogta? Marka meel ka dambeyso 18 sano ma jirto. Shabeel marka 18+ waa markaan filimada qaar xitaa waa daawan kartaa.
18+ dad badan ay yaqaan.
Marka horta Shabeel wiil miyaa mise gabar waay?
Niho, markii magac guud laga fiiriyo, marka la dhaho Shabeelle, ana waxay ila tahay gabar.
Ha, bas haddii Shabeelle gabar tahay, wiil in lagu daro le waa markaan.
Maadaama ay qangaartay.
Ha, intay meelaha warwareegin oo
Oo la duubsan.
Marka haddii wax lagu daraayana TV-ga ha lagu daro.
TV wiil mise gabar?
Idaacadda TV-ga nin Telefishinka.
Nin waa miya? Aha.
Ya.
Iyo idaacadda.
Telefishinka wuxuu u baahan yahay, telefishinka wuxuu noqday telefishinka wuu horumaray.
Idaacadda waxay Idaacadda waxay u baahan tahay.
Idaacadda waxay u baahan tahay, idaacadda way horumartay.
gabar waay.
Mogtahay? Marka telefishinka ha lagu daro.
Oo lagu daraya, oo lagu nikaaxinaya.
Ya, ha lagu daro. Misbaax minankaa u baahan minan dadoo mala geeya dhahaan raxmad markaan oo kale ilma adeer le waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daro.
Aad iyo aad.
Marka shabakada dhan oo qaangaartay waxaan leenahay Hambalyaan leenahay.
Hambalyo.
Barnaamijkan wuxuu qaas u yahay qaladaadka wariyaasha. Qaladaadka waa dhahaynaa, laakiin waxaa ku jiro waxyaaba aan qaladaad ahayn. Qalad waxa waaye wax oo ay ahayd in la saxo oo laakiin qofku uu ulakac wax u sameeyey. Marka waxaa ka buuxa hafasho, qofkii aan is ogeyn waxyaaba laga qabtay.
Qofkii hurdaysan.
Ha, dadka qaar oo dabeecadooda ay u samaysan tahayba in lagu qoslo, oo qaarkood marka muuqaalo laga duubay haddii aan soo bandhigno ayagaaba qosol iska ahba, ayagoo wax saxa samaynayo.
Aad iyo aad. Qosli doonaa.
Ya, Ayaa ku jiro.
Aad iyo aad, haye.
Waxay isugu jiraan marka khaladaadkii telefishinka. Magacaas khaladaadka mar walba adeegsanaynaa, laakiin ma aha qalad keliya ma aha. TV-ga waxaa ku jiro ayagoo muuqaal ah, waxaa ku jiro idaacadda ayagoo maqal keliya ah ayaan soo bandhigi doonaa.
Iyadoo maqal ah.
Dadka qaar waa ka gaari weynay macnaha, maadaama wax sanad ahaa la aruurinayay.
Dadka laga gaari waayey anigaa ka mid ahaa oo guluska caloosha iga go'ay.
Waxaa jiro adoo war ku jiro telefishinka oo guluusku iska qarxay.
Qarax caadi ah.
Ha, qaraxaa ka dhacay guluusaa marka ku naf waayey meeshaas.
Aways, waxaa xasuustaa qaladkii Shabeelle ka dhacay 2012-kii. Aniga markaasaan ka shaqeynaya. Laakiin nin nasiib wanaag waxaa moodaa inaan isku soo aadna haddana. Xilligaasna waa isla shaqeynayna, haddana waa isla shaqeynayna Shabeelle weli.
May 11-keed.
2011-kii ahayd. Maantana waa 2020-ka waa. Marka waxaa kasoo wareegatay 9 sano kasoo wareegatay.
9 sano.
Marka adiga laftirkaa da'daad marka 9 sano laga jaro wiil yar ahayd markaas.
Ha, may haddaba waa ahay, anigu wiil yaraan ahay.
Bal arkaynaa.
Haddaan galabta banooni dheeli rabo oo aan shalay subax dheelayay oo aan yah wiil yaraan ahay.
Meeqa jir hadda adiga?
Aniga dagaaladii ma laga jaraa iyo qaxi abaartii iyo UNOSOM iyo waxaas ma laga jaraa?
Wax laga jaraayo ma laha. Wax laga jaraayo ma laha. Sideeda u sheeg. Wax laga jaraayo ma laha.
Iyo Itoobiyaankii iyo AMISOM iyo waxaas.
May, abaarta bisa laga jari karaa.
Abaarta hadaa ka jartay, Fooriyaayi waa ka jare, Maxamed Siyaad dagaalkiisaa ka jare, waxaa ka jare UNOSOM oo diyaarada helicopter.
May, micnaha waxaas mugta qalalaasay ahayn, mugta wax kale macluulay ahayn. Micnaha macluul mar kasta lafahay dhibaato gaarsiisaa. Marka wixii lafaha dhibaato gaarsiinaya iyo murqaha waa ka saareynaa. Marka qaladkii aan xasuusta gadaalan ka sheegi doonaa, dadkana waa xasuusin doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku horumarnaa qaybta idaacaddan ku horumarnaa, mise waxaan ku horumarnaa qaybtii TV-ga?
Neo TV-ga wax siday u kala xiiso badan yihiin aan ku horumarinaa, maadaama dadka qaar ayna daawanayaan. Waxaan ku horumarinaa muuqaal ahaanaan ugu horumarinaa. Marka daawadayaashana soo dhawaada inta Facebooka iyo baraha bulshada nagala socota.
Gabdhaha may u badan yihiin qaladaadka mise wiilasha?
Gabdhaha u badan, gabdhaha u badan. Ciladoodan anaa kuu sheegi doona.
Make up-ka miya?
Haba irifaane marka banaanka loo baxo stuudiga qaaraa taagan mid cijajar wadato iyo mid oo muraayada isku fiirinayso oo jaban wadato iyo, laakiin waxaas aniga muu aabayeelayo, mafahant?
Waa soconaynaa.
Bareeg muu qabanayno. Marka dadka Facebooka nagala socdo waxaan aad u rajaynaynaa bal ayaga laftirkooda waxa ay xasuustaan ama muuqaalada aan soo dayn doono kuwa dhiirigeliya ama aad uga qosliya ama soo jiita inay nala wadaagaan ayaan aad u rajaynaynaa, inay commentiyada noo soo qoraan, fariinta gaabanna 488 inay noogu soo diraan ayaan rajaynaynaa.
488 noogu soo dir. Wax kula yaabka badnaa intaan ka aqrinayna annagana.
Niyahow, xiisaha waa isdhedhex gelinayna, ma fahanti? Xasan Weli aan ka bilaabaynaa, saaxiibkeen Xasan Weli.
Xasan Weli, Xasan Weli muxuu sheegaa marka mise waa
Xasan Weli niyo TV-gu fadhiyaa. Waruu isku diyaariyey, warkiyaa la geli rabaa. Marka warka la galaayo waxaan aniga ku qiyaasi karaa aniga ahaan dareen ahaan iyo marxaladaas.
Waa ciyaar Premier League ka tirsan ama Championka ka tirsan oo labadii kooxood ee la safay oo xeer ilaaliyihii ama maamuuska ninkii ku qornaa uu horkacay iyo garsoorayaashii ay socdaan. Macnaha qof walba dareenkiisa waa la qiyaasi karaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Waxa ay ku tashanaan waxa waaye wixii macalinku uu usoo sheegay, siday u fulin lahaayeen kubaddaas, baaskeeda, qofkii raacasho lagu qoray raacashadiisa, kii weerar ah laga fikirayo. Markaasoo kale ciyaar iyo ma soo geli karto.
Aad iyo aad.
Iyo ama waxaan ku qiyaasi karaa iyadoo Haramcad loo diray meel oo howlgal uu ka jiro, laakiin saaxiibkeen marka hawshaas isagoo ku jiro oo warkii la isku diyaarinayo, bal aan aragno sida waxa uu sameeyo.
Bal dareenkii.
Xasan Weli.
Xasan Weli aan ku bilaawno.
Haye. Diinleya cadaale, diinleya cadaale, baabuur dareeraw ma koraw, dood ma raac. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Allahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shabelle TV. Magacaygu waa Xasan Weli Sheekh Abubakar. Kusoo dhawaada warka telefishinka.
Bal ninkaas fiiriye.
Waa iska dhedheelaya ninkan.
Ma ku celinaa? Ma ku celinaa?
Waan ku celinaynaa si dhegeystayaasha si markasta mar kale.
Aniga waxaa ciil ugu dilaa, mataqaanaa?
Haye.
Xasan Weli oo hadduu dalxiis aadayo Dhuusamareeb dalxiis u aadayo, haddii oo qaraabasalaan u aadayo Dhuusamareeb aadayo, haddii doorasho la gelayo olole Dhuusamareeb aadayo, oo haddana diin leeyaa Qaadaya.
qaadaya macnaha. Muxuu qaadi lahaa markaas? Muxuu ku ficnaad inuu qaado heestaas soo aadi lahayd?
Waxay ku fiicneed ugu yaraan waxay ku fiicneed Xasan Aadan Samatar inuu ka tallaabsado mid ka mid ah heesihiisa, haa, inuu ka tallaabsado ku fiicneed.
Marka heesaan kale Faraha ka qaado.
Tanna uu faraha ka qaado.
Macnaha shaqa maba kulahanba.
Shaqa ma kulaha, haa. Haddana xilligii warka waay.
Aweys, aan kusoo celino si daawadayaasha mar kale ay la socdaan.
Haye.
Haye.
Haye. Diinleya cadaale, diinleya cadaale, baabuur dareeraw ma koraw, dood ma raac. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shabelle TV. Magacaygu waa Xasan Weli Sheekh Abubakar. Kusoo dhawaada warka telefishinka.
Sababta uu heesta u jaray maxaa waay?
Waxaan isleeyahay midaan ku qiyaas karaa.
Dhamaystiri waay.
Macnaha intaasuu ka xifdiyaa maalin heesaha sideedaba. Xasan Weli wuxuu sameeyaa labada eray ugu horreysa, ma aragti, uu ka xifdiyaa, inta kalena waa ku adagtahay, ma qaadi karo.
Sax.
Marka diin hadda maanta daa weydiino, hadda daa u yarna weydiino, ma yaqaano.
Wax ku xigo baabuur dareeraw.
Baabuur dareera wax ku xigo iyo wax kale maba yaqaano.
Ma yaqaano.
Ma yaqaano, haa. Muuqaalkaas xaggaan kaga tallaabaynaa.
Waay, cadaaladaan sameynaynaa, intaas farahaan ka qaadaynaa. Waa isdifaaci lahaa hadduu nala joogi lahaa.
Aad iyo aad.
Niyahow, aniga qayb TV-ga aad ugu badanahay, mogtahay?
Si fiican.
Dhibka aan qabno Ilaahay lena og. Waxa waa gabdhaha marka wax laga duubaayo, rafaadka laga maraayo, mararka qaarkood ayagoo lasoo duubay oo banaanka lagu soo duubay, maaragtay, marka la keeno editorska, dadka oo wax jarjaro, muuqaalka jarjaro, gabadha ayadoo wadatay matalan labis oo jaalla camal ay wadatay, markay imaado waxaa la qurux badnaanaya labiskaas inuu ahaado buluug, inuu ahaado aa la qurux badnaa. Markaas waxay leedahay buluug iga dhigno, masee looga dhigaa?
Macnaha Waa dooq wareere.
Ha, dooq wareer maanta dhan. Marka Fayruusaan ku hormaraynaa, Fayruus Jeelle, ayadoo war galayso, kuwo kalena waa ku xijinaynaa. Bal hanala arkaan dadka, hanala arkaan, markhaati ha nooga noqdaan muslimka Ilaahay.
Dhibaatada ay kala kulmaan Markay warka markay ay soo galayaan gabdhaha, inta rafaada, inta shida ay isgeliyaan, haddaad arki Ay dhibka idin marahayaan adinka.
Isay isu dhibaan. Dartiina, ha, walaalayaalow. Adinkana waxaa laga yaabaa muuqaalkaas dhibkaas loo soo maray oo gabadha ay garbasaar bedeshay oo mid kale ku bedeshay oo surwaal bedeshay oo wax bedeshay. Adhoodi, inaad si fudud ama rumuudka inta dhahdaan yaa qayb.
Ama waxaa laga yaaba Facebook
Warkaa ma shidna inaad dhahdaan war walba gabadhaa shidan. Hadduu warka shidneen, hal mar aan daawano marka.
Waaya.
Biriq maa asaa biriqa igu furay, xataa wejiga shucaaca keliya eh. Aba oo kasii daraa day cunugan. Abo ribkiga daano jiro no isla islaan u ekaaye, islaankaa noogu sii daran.
Meeshaan wax weji shukmaale anaa ka jira.
Anigana saan igama dhigo.
Waraa fiiri, hal i qurxiya.
Gaalada caadiga ma arkin.
Wallahi waa yaab calaacalka.
Awalan saas u ekaa, saas haddaa u ekeed waa u ekeedba, moogtahay.
Maxaa isbedelaya marka?
Anaga maxaan kaa bedeli karnaa? Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baari waay.
Shucaac ay tiri, shucaac.
Shucaac igu
Waxay ku dartay islaam waayeela ah.
Al ii maleynaa. War dadka waxay ku maleynaa, ayagaa kuu maleynayaan, adi waxaa tahin adaa ah.
Oo ku celinayna, Aweys.
May, ma ku celinayno.
Dhegeystayaal, daawadayaal waxaa laga yaabaa inay qaybta dambe la qabsadeen macnaha.
Facebook ha ku laabtaan yaa akhay.
Ya.
Facebook ha ku laabtaan haddaa wadaan.
Facebook Live waa ma lagu laaban karaa? Hadhow ma ku dhamaaday le ku laabana. Hadda live waa loo saarano.
Saas maa jeceshiin?
Saasay saameynaynaa.
Hadda adiga saas maa jeceshiin?
Saasay jecel yihiin kommentiyada haddaan fiiriso, sidaasay jecel yihiin.
Haye haye.
Mar kale odayaal, muuqaalkii Feruus Jelle.
Biriq maa asaa biriqa igu furay, xataa wejiga shucaaca keliya eh.
Gabadha niyada ka gelin. Shucaaca ka saar, saar.
Aba oo kasii daraa day cunugan. Abo ribkiga daano jirono isla islaan u ekaaye, islaankaa noogu sii daran.
Meeshaan wax weji sugmaale anaa ka jira. Anigana saan igama dhigo.
Waraa fiiri, hal i qurxiya.
Gaalada caadiga ma arkin.
Wallahi bilaa gabadha way calaacasho, wallahi hal i qurxiyo, Aweys.
Ma Ilaaha qurxi karaya.
Ilaahay qurxin karo. Waxaan wax make up lagu samayn karo ama TV ama camera waxba laguma qurxin karo, qofka Ilaahay ayaa qurxin karo.
Si fiican.
Marka laakiin maxay u qososha is leedahay? Qosol dheer qosol.
Waxay u qososhay, waxay ku dheganaad yarkay ku dheganaad jiro, anaa ka fujiyey marka.
Maxaa tiraahday?
Isla intaasaana walaalay, Ilaahaasaan kaa dhigee, anaga maxaan kaa bedeli karnaa? Hana dhibinaan dhahay.
Aad iyo aad.
Miyow hawsha intaan keliya ku koobnee, waxaa jirta Safo Cusmaan oo daraad jeegada lagu dhufanayo.
Safo Cusmaan. Safo Cusmaan. Laakiin hadda dadkana daawanaya waxaa ka codsanaya inay sii share gareeyaan barnaamijka si ay ula socdaan inta kale aan nasiibka u yeelan.
Si fiican. Aragtidiinana fadlan nala wadaaga.
Aragtidiina comment inoogu reeba.
Aragtidiina way naga qoslinayaan, anaga laftirkeena wax naga qosliyaan rabnaaye. Safo Cusmaan qoftaana roon, Safo waxay dhahaysa bal maqla iyo dacwadana gelinayso.
Aye.
Awees. Wallahi laakiin anima ku qanacsan weli wejigeyga. Waay zaaid ah waa. Xagga soo kaya ii soo sawirbo. Caadi miya? Taleefka abuu kusoo sawirno.
Deeqo deeqo unooli qalbi deeqo unooli inta. Maxay ma farqi weynaa udhexeeya markaan iyo mar kale? Maxaa?
Markaas caadi waay noo xagga.
Ka in qofka lagu qanciyo maa lagu talagala marka?
Ma aha qancis, ma aha. Kanaaba qash eba kaasaa fiican ila qurxan ani ahaan.
Maya, macnaha labada may kala duwan yihiin.
Waa caadi walaalay, gal tii mugdi ah kale gooni waa inay iska bandaastaa.
Gaduudka uu ii marsan yahay. Gaduudka uu ii marsan yahay. Okay. Okay.
Niyow, fiiri, rafaadka amree mujeedaa Awees maanta wejigeyga muku qanacsan, ani weji maa meel iyaal aan sii karaa.
Oo qofka la dul saarayo macnaa weji cusub oo dhab lagu siina ma jiro.
Adan waxay leedahay kam eh kaas kalaa ka fiican macnaha.
Weji cusub oo meel u yaal ma jiro.
Hadda maalintan wax qarash baxay ma umalayn kartid. Make up waxaa la aaday, dabkaa la aaday, waxbaa la soo mariyey, waxbaa lagu kakabay ya haddana waxay leedahay ani maanta Maanta wejigeyga ma ku qanacsan.
Ma qanacsan. Weli waxaa yaab la mataqaana Aweys, waxay tiri shaashadda ha lagaga soo sawir saa u ekahay macnaha. Shaashadda marka looga soo sawirana waxay tiri weli ma qanacsani.
Mobilka igu soo
Maalinta horta way ii imaaday, halkaan isoo istaagtay. Markii Safa ii timid waa fiiriyey, gabar kale u haysta horta. Markay hadashay codkeeda dareemayna Safa tahay. Daawadayaasha waan ugu celinayna Aweys clipkan.
No, adiga maxaa ugu celcelinaya? Khaya ku celinaya dadka waa u roonaanaysaa dadka.
Waxaan rabnaa inay sii share gareeyaan barnaamijka oo dad badan u gaaro.
Haye.
Mar kale ugu celinaynaa daawadayaasha codkii Safa.
Awees. Wallahi laakiin anima ku qanacsan weli wejigeyga. Waay zaaid eh waa.
Ee haddii lagu mugdiyo kaa noqonaa kaa yareen.
Xagga soo kaya iisoo sawirbo. Caadi miya? Taleefka abuu soo sawirno.
Waa loo keenaya.
Maxay ma farqi weynaa udhexeeya markaan iyo mar kale? Maxaa?
Markaas caadi waay noo xagga.
Ka in qofka lagu qanciyo maa lagu talagala marka?
Ma aha qancis, ma aha. Kanaaba qash eba kaasaa fiican ila qurxan ani ahaan.
Maya, macnaha labada may kala duwan yihiin.
Waa caadi walaalay, gal. Tii mugdi ah kaa dhigana gooni waa inay iska bandaastaan. Xoog guduudka soo baxayno.
Gaduudka uu ii marsan yahay. Okay.
Yaab waay marka.
Waa yaab wallahi.
Horta waxay ka dhigan tahay mar kasta oo uu badan yahay hafashada iyo qaladaadka iyo errorka uu badan yahay, waxay muujinaysaa mataqaanaa sida shaqo ay u socoto meeshaas. Shaqo badanaa taala yani.
Aad iyo aad.
Inta la helay oo qalad ah waxaa ka badnaanaya markaas inta la saxay. Intaan bulshadii waa mogtahay.
Laakiin markas daawadayaasha iyo dhegeystayaasha markasto
Gabar kale haddaan kugu xijiyo, gabdhaha cadaalad darey noqonaya, laakiin ay dad kalena la arki doono.
cadaalad darro Cadaalad darro Niyow, qaybta codadka ma fiirina dhegeystayaasha.
Codadka waa aadaynaa.
Leeyihiin.
Niyo, codadka waa aadaynaa. Codadka waa aadaynaa, kanba dadku waa maqlooyin. Codadka waa aadaynaa. Niyo, cadaaladaa la rabaa, mogtahay.
Si fiican wiilasha ku xijinayna.
Cadaaladda naftaada waa inay ka bilaabataa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan aadaynaa Aws R iyo Iyo haa, waqtiga warka iyadoo la taagan yahay.
Adiga laftirkaaga.
Niyo, dhibkan wuxuu dhacay warkiyoo la taagan yahay, aan anigana howl kale iskaga jiraa. Marka hawsha anima ku fogaanaye.
Daawadayaashu deynayna.
Haye, Daawadayaasha un deynaya.
Waaya. Muuqaalkan Aws waxaa moodaa in caajis badan uu ku jiro iyo daahis badan. Marka daawadayaasha waa la socdaan, way daawanayaan, laakiin dhegeystayaasha markaan sida u sharaxno astaanta saaran, astaanta waxaa loogu talagalay studio inuu wariyaha diyaar ku ahaado, uu studio u dhex joogo. Isla markaana astaanta markii la saaro horey warka uu ka bilaabo. Marka Aweysna waxaa laga dhex arkaya muuqaalka asagoo studio dhex wareegaya, qaarkood geesaha make up ay ka marinaya, niclihii caanka ah gacanta ku wado tagnihii. Marka daawadayaashu si ula socdaan, marka meeshan waxaa igaga jiro caajis badan. Marka maxaa kugu kalifay Aweys maalintaas san? Maxaa kugu kalifay?
Niyo, shaqooyin kala hayay.
Waaya.
Kanna waa kasoo gaarsiinaya. Marka make upkana waa laga dabooday, waa laga gaarsiinaya. Make upka laakiin caddeyn ma ahaya, caadi waa.
Ni horta make-upka,
TV-yada marka la joogo, make up nin iyo naagba, wiil iyo gabarba, wejigaa lagu iftiimiyaa.
Laakiin daawadayaasha Soomaaliyeed Aan u sharaxno.
Dadka waxay u malaynayaan alla ilaa alla ba'aye, wiil baa marsadaye, iyo nugu dhihin.
Daawadayaasha Soomaaliyeed aan ka hadlayaa, make upka loo mariyo wariyaasha, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wariyaasha ragga ha ahaadaan, labaduba make up aa loo mariya. Hadda idin sheegaynaa.
Ani sababtaan u samaysanaa waxaa waaye adinkoo kale isoo gaaraysiino, adinka hadii la idin mariyo ani aan iska daayo, waa isoo gaaraysiin.
Sababtoo ah Isku midaan noqonaynaa.
Ha, marka waxaan rabaa inaan idin dhaafo, aa isoo gaarin.
Sababta make upka dadka loogu marinayo waxaa waaye, haddii make upka aan la marin lahayn, idinka xataa nama daawateen. Waxa meesha ka socda hadda arki laheedeen, idinka xitaa nama daawateen. Marka make upka waa lagu qurxiyaa qofka, muuqaalku bilaa. Badanaana wiilasha iyo gabdhaha, dadka badan inay isla soconaa laga yaabaa, laakiin waa wax jiro wariyaasha caalamiga iyo kuwa aan caalamiga ahaynba ay wada isticmaalaan.
Niyahow, waxaan ku xijinaynaa Aws ar kale.
Oo is arkan may is arki gadaal aan ka dhigano Gabar aan soo gelina markaan.
Ya. Gabar maan soo gelinayna?
Gabar aan soo gelinayna, haa.
Niyahow, Safa. Safa.
Mar kale.
Ya.
Mar kale.
Safa, haa, Safaan soo gelinaynaa.
Waa gartay.
Ee alka iska hordhigay markaan waxaan yiri. Haye. Dalkeenu xilligan waxa uu la daalaadhacayaa cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helayo waqtiba waqtiga kasii dambeyso, balse dhalinyaradani ma oga in dalka uu ka jiraba cudur la yidhaahdo coronavirus ee islamarkaana ay tahay meesha ugu dhow ama waxyaabaha ugu dhow ee lagu qaada ay tahay nadaafadda. Waxay ii sheegeen inaysan jirin cid ku wacyigelisay ama u sheegtay inuu jiro cudurkan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayna ka codsadeen in ay gargaar la soo gaaraan. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.
Niyow, dadka oo dhegeysanaya, dadka dhegeysanaya meeshaas muuqaal ahaan waaye waxa ku jiro u sharax bal, wax weynaa ku jiro adoo maareeyo soo xiganaya si u fududaado.
No, waxaan jeclaan Waxaan jeclaan lahaa inaa ila sharaxda arrintan.
maareeyo soo xigo.
Waa arrintii hubqaadka la xiriirtay. Ninkan gabadhan waxay soo xiraysaa, waxay la kulantay dhalinyaro koolada cabta oo buundooyinka hoostooda kula kulantay, noloshooda warbixin ka diyaarinaysay Safo. Kadib gabadhii ayay kusoo xoomeen ayagoo kala tartamaya.
marka Wiil kasta wuxuu rabaa inuu xigsado Ha, inuu ayada ka xigsado.
dhanka hubqaadka.
Marka waxaa ku jiro nin weyn oo cunug yar ka xigay marka.
Wuu ka bixinaa meesha.
Ha, wuu ka xoogsanaa, wuu ka baxsanaa. Mid gadaal taagan, mid kaloo canaanana uu leeyahay, "Waryaa."
Waryaa.
Ka bax meesha, adaa isla rabo. Marka waxaa ku sawirmaya kanaalka haddaa fiirsatay oo maxaa la dhahaa, kanaalka xayawaanada soo deeyay.
National Geography.
National Geography. Haddaad matalan hal sagaara camal, waxaa laga yaabaa in oo libaaxyo badan ee Geesaha kaga jiraan ee bursadaan.
geesaha kaga jiraan.
Marka sida loo kala xoog badan yahay, maaragtay, ee libaaxyada isu
Waa isgarbinayaan. Waa isgarbinayaan.
Isgarbinayaan camal waay, no muuqaalka.
Meeshaan isgarbin weyna ka socotay, inkastoo gabadha ay xaalad khatara ay gashay, wax kastana ay ka suurtoobaan dhalinyaradaasi.
Ha, laakiin dad badan aan soo weydiiyey, gabadha waxaa la socday wiilalaa la socday.
Wiilal cameraman la socday.
Waxaan waa ku talagalnay. Barbaleen badanna wuu iska jiraya. Marka adi mar walba xaaladda waxay ay ku jaan go-an tahay waxa aad samaynaysid, marxaladda markaas meesha ka taagan iyo dadka aad wax ka qabanaysid. Mar walba suuq markaa wax ka qabanaysid iyo markaa masaajid wax ka qabanaysid, markaa xaflad aroos, isku mid maaha. Qof kale ku xigo muuqaaladayaan wadnaaye, maan kusoo qabtaa?
Ah, isoo qabo.
Yo, qaladaadadii hore maxaa xasuustaa adi?
Niyow, qaladaadkii hore waxaa xasuustaa midigayga maan sheegaa mise sida Farxiyo?
Cadaalada la rabaa, sheeg.
Aniga qaladkii ugu weynaa oo iga dhacay oo dad badan ay xasuustaan ilaa hadda lagu xifaaleeyo wuxuu ahaa anigoo war akrinaya maalin stuudiyaha waxaa la ii keenay warqad deg deg ah oo sidaan oo kalea. Waxaa la yidhi qabo. Warqaddii aan qabtay, waxaa ku qornaa marka ciidamo Al-Shabaab ah oo meel haysteen oo dagaal uu ka dhacay xeelo barisay dhulkaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii aan rabaa marka inaan warbixintii akhriyo. Marka warqadii aa la ii keenay, marka waxaan dhahay dagaalkan u dhexeeyey Al-Shabaab iyo AMISOM wuxuu ka dhacay xeelo bariise. Dagaalkan ayaa waxaa la isku adeegsaday madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Xarakada Mujaahidiinta ee AMISOM aan dhahay marka Xarakada Mujaahidiinta AMISOM.
Al-Shabaab aragtay
Ha, markii aan saas aan dhahay Xarakada Mujaahidiinta AMISOM aan dhahay, warqad saanay noqotay horta.
Ya.
Warqad saanay noqotay. Dhidid waa dhigay, kaba meeshii ii yaalay oo miiska hoostiis aa isku aadistay, nafteeda la baxsaday.
Adoo yaa lagula xisaabtama isdhahay.
Anoo xisaabta ka cararaya. Markaasaan orod waxaan ku imid number 4 geesa anoo iska fiirina. Waxaan kas ka shaqeynayna Shabeelle kilometer 4 iraahda airportka. Marka qaladkii ugu weynaa oo aan la kulmay wuxuu ahaa inaan dhahay ama ku haftay Xarakada Mujaahidiinta AMISOM, ayadoo ay ii qornayd Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Xilligaas Al-Shabaab waxaa la dhihi jiray Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Qaladaad kale ma xasuustaa sida Farxiyo Kheyrto oo kale?
Farxiyo Kheyrta, haa. Hadda kahor nin oo gaari gacan la ah ayaa shila dhacay. Nin gaari gacan la ayaa wax ku noqday, gaari xamuul ahaa oo break goostay.
Aad iyo aad.
Marka waxay rabtay inay dhahdo Nin gaari gacan la ah ayaa meeshaas wax ku noqday. Markaas maantana waxay ku celcelinaya leedahay gaari gacan ayaa meeshaas ku dhintay, gaari gacankii ayaa la qaaday isagoo dhaawac ah.
Gaarigacanka qudhiisa ayaa goobta ku dhaawacmay ee ku haysaa maanta oo dhan.
Gaari gacan
Gaarigacanka ayaa ambulance lala xariiray. Marka waxay ahayd waxyaabihii oo qaladaadkii aan xasuusano 2000 iyo waxaa kale ka mid ah, Aweys, qaladaadkan xasuusta Aadan Jeeg baafin uu akrinaya. Baafinta marka waxay u qoran tahay, wuxuu soo qoray marka qaladii uu sameeyey waxay ahayd ayaan baafin saas markuu qoray astaamaha lagu garan karo. Marka wuxuu sameeyey number one u qoray, number one English u qoray. Marka one on ka waxay u dhiganaysa af Soomaali marka la one.
One ha.
Ha, marka dadka qaar waxay fahmi waayeen. Marka number one markuu soo dhigay uu soo qoray number one, wuxuu dhahay marka astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah number one waa one, macnaha uu noqonaysaa marka one ay noqonaysaa macnaha one oo macnaha onekii caadiga ah.
One-kii caadiga ah.
Marka maanta dhan waxaan ku haynaa one-kan waxaa Lax walaalkeed.
Lax walaalkeed.
Marka maanta dhan waxaa lagu hayaa marka baafin hebel hebel wuxuu baafinaya hebel hebel, astaamaha lagu garan karo waa one, cunug waa one, macnaha astaamaha lagu garan karo. Marka ugu dambeysa wuxuu kusoo xiray haddaba wankaas waxaa lagu soo xereyn karaa xarunta marketing. Wuxuu rabaa marka in la dhaho wankaas ama cunugaas waxaa la rabaa in la keeno xarunta idaacadda Shabeelle ama qofkii haayo goobtaas ha kala xiriiro. Marka wankii wuxuu noqon marka idaacadda in la keeno.
Arrintaas oo kale baafin dameer dad baafinayaan Shabeelle keensadeen. Dameer marka hadda caadiyan wariyaashan waa isaga darsanayaan, waxay leeyihiin qofkaas ayaa la baafinaya, fadlan cid allaale iyo ciddii aragtaa ha kusoo hagaajiso nambarkaas ama Shabeelle annaga ayaa xiriirin doonee.
xiriirin doonee.
Marka waxaa la dameerkaas marka cid allaale ciddii meel ku og ama haysa, fadlan hala xiriirto telefoonkaas ama Shabeelle annaga ayaa gaarsiin doonee. Maalin dambe ninkii asoo dameerka wadu keenay Shabeelle uu keenay.
Xaggee lagu xiray?
Adig ma dhihin oo dhahay ama Shabeelle annaga ayaa gaarsiin doonaa, waa kanaa Shabeelle banaanka ku xirtay. Niyow, muuqaalada Zakariya aan ku xijino. Zakariya isagoo BTC wax la dhaho ama kamerada horteeda isagoo taagan, kamerada soo xiraayo waxa uu samaynayo.
BTC dadka waa u macnayn doonaa, gadaal uga macnayn doonaa.
Is soo taraya hadda bilaawaya. Waxaa is soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan joojinta colaadaha ka soo cusboonaaday amaba ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Horey ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u soo saareen baaqiya ku aadan joojinta colaadaha oo ay sababeen amaba ay galaabteen nolosha in badan oo ka mid ah shacabka lagu dul dagaalamay iyo weliba dhinacyadii dagaalamay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Waxaa is soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool.
Waxa waaye soo celinta isagana xoogaa wejigaa maku qanacsani camal waano hadalkaa maku qanacsani.
Asaga waa arrintii make upka la xiriirta.
Make upka camal la xiriirtaa, laakiin wuu roon yahay hadda, wuu roon yahay isaga, wax badan maaha problemkiisa.
Badanaa Badanaa Aweys, markii BTC ga, BTC waxaa la lahaa markii sidaan kale wariyaha uu banaanka ama laamiga uu taagan yahay, uu ka faahfaahin ka bixinaya wax gadaashiis ka dhacaya ama hareeriis ka dhacaya ama uu sharaxaad ka bixinaya, hadba markaas waxa uu ka sharaxaya meeshaas uu taagan yahay BTC la lahaa. Marka mararka qaar waxaa dhacda meeshaan adoo taagan askari ku imaan, markaas ulkugu dhufana macnaha adoo BTC Ha, ama bajaajlaa shaati kaa qabana ku jiidanaya macnaha.
BTC ga xira, qofaas ag maraayo. Dadka qaar fawday ka tahay, dadna waxay ka tahay maxaa la dhabay ka tahay.
Fawday ka tahay. Dhabay ka tahay. Marka waxaan ku xijinaynaa markan Aweys dhankaaga. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaladaadka wariyaasha Shabeelle aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 18aad markii la aas-aasay Shabeelle. 18 sano ayaa kasoo wareegatay aas-aaskii Shabeelle, maanta waa 18 jir Shabeelle. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay marka qaladaadkii dhacay amaba hafashadii dhacday ama waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay 2019 ilaa iyo 2020 maanta aan taaganahay. Intaa wuxuu u dhexeeyey qaladaadkii ka dhacay stuudiyaha idaacadda ama stuudiyaha TV-ga inta udhexeyso ayaa dhegeystayaal ama daawadayaal nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka barnaamijka sida tooska ah noo daawanaya ee Facebooka nagala socda inay sii sheergareeyaan oo ay gaarsiiyaan kuwa kale ee aan la socon barnaamijka si ay uga bogtaan. Hey Aweys.
Waaya, markan waxaan soo qabanaynaa Faadumo Oo iyadana warkay akrinayso, warkay isku diyaarinay, isdiyaarinteedaan fiirinaynaa bal sida ay isu diyaariso.
Wacan idilkiinba khiyaarteena daawat. Wacan idilkiinba khiyaarteena daawatay. Ramadaanul Kariim. U diyaar garooba daawashada qodobada wararka Shabeelle kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dibadbaxyaal hubeysan oo galay madaxtooyada. Hornimo aad waxbaa bogsiinaysaa baa cunno. Maxaa bogsiinaya marka?
Aweys, waxaa maleysaa Faadumo, inkastoo diyaar garow fiican uu ka muuqday, haddana inaysan ku qanacsanayn Diyaar garowgaas mar kasta niyo dhibka wuxuu ka jiraa qanacsanaan la'aanta.
diyaar garowgaas. Qanacsanaanta.
Sidee loo qancin karaa gabdheen horta markay warka akrinayaan ayagoo qanacsan mar kasta 100% ma aha? Sidee loo qancin karaa ayagoo wax kasta sameynayaan?
Badanaa Marka ani aan stuudiga ku jiro aad u qanacsan yihiin.
Sabab?
Markay soo gashaan buu ku bilaabaa ba'anaa dharkaaga qurux waaye maanta, wejigaaga okay waaye, make upka waa beenaa ii sheegay, ma been ma ku sheegaya, marmarka qaar xataa dhaaraan ku daraa, laakiin astaghfirullah hoos ka dhahaa.
Marka Waxaan ka codsanaynaa inay qancaan 100% inay qancaan aan ka codsanaynaa gabdhaha.
Markaas ugu roon yihiin. Onkodaan ku xijinaynaa, waqtigaan ahaayo onkodaan ku xijinaynaa. Idaacaddii dhan waa noo dhiman tahay, asxaab badanaa jiro iyagoo hurdaayana barnaamij galaayo. Marka onkodaan ku xijinaynaa markaan.
Bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada
Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Da'yarta Shabeelle.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, barnaamijka Da'yarta toddobaadkani waxaa marti igu ah
Waxaa marti igu ah walaashay macalimad Faadumo Cabdi Faarax oo wax ka dhigta goobaha waxbarasho ee
Aweys, ku soo celi bal.
Bilow.
Ha.
Bilow.
Bilow.
Bilow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Da'yarta Shabeelle.
Barnaamijka Da'yarta toddobaadkani waxaa
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, barnaamijka Da'yarta toddobaadkani waxaa marti igu ah walaashay macalimad Faadumo Cabdi Faarax oo wax ka dhigta goobaha waxbarasho ee
Macalinka macalin Onkod, macalinka taraawiixda tujiyo, Imaamka masaajidka.
Imaamka, imaamka.
Runtii qufacu ku bilaaba marka koowaad. Markuu qufacu ku bilaabo gabadha dadka ma arkayaan, laakiin annaga arkaynay. Isla markii attention ay gashay gadaal ay u sikatay macnaha, because ninkii Labada mitir iska xaqiijisay, waana sida saxda oo laga rabay.
labadii mitir iska xaqiijisay. Waay, waxaan aadaynaa bal waraysi kale. Mar aan waraysi la yeelanayay taliyihii asluubta Ha, taliyihii ugu horreeyey ahaa oo waqti badan soo hayay xilkaas, ninkii aasaasay ciidanka asluubta.
ee xilligii dowladdii Siyaad Barre. Iyo dhibaatada marka waraysigeeda ka qabsatay.
Ha. Hal su-aalaan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Bardacad nin la dhihi jiray oo siyaasi ahaa iyo Cabdullaahi Yuusuf waxaa la sheegaa in xabsiyadii asluubtu maamuli jirtay lagu xiray ayagoo siyaasad loo haystay.
Cabdullaahi Yuusuf Ha.
iyo Bardacad. Bardacad soo ma taqaanid?
Ha, gar Allah naxariis, cashana way too dhintay.
Ha, in xabsiyadii asluubtu maamuli jirtay inay ku xirnaayeen, bal ka waran arrintaas. Sidee marka adinka ula dhaqmi jirteen? Sidee ula dhaqmi jirteen labadaas nin? Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xabsiga la dhihi jiray 20 Jirow.
Ya.
20 Jirow yaa maamuli jiray? 21 Jirow yaa maamuli jiray?
Madaxtooyada, madaxtooyada anaaba ku sheegay Maxamed Siyaad iyo ciddiisa.
Waa soo xirayna, waa soo xirayna. Muuqaal ka war. Waa soo gabagabeynayna, waa soo xirayna, waa soo xirayna.
Runtii Aweys, waxaa tahay nin yaab leh. Waraysiga horta wuxuu noqday waraysigii qarniga uu galay.
Si dad badan ay sheegayaan.
Si fiican.
Sababta markii laga fiiriyo dhinaca mas-uuliyadda iyo inaad warka deeqsiiso qofkaas odayga ah, dad badan waxay kugu tilmaameen inuu ahaa waraysigii ugu fiicnaa toddobaadkan soo gala. Laakiin adiga waxaa yaab leh sidee kugu dhacday amaba sidee ku keentay ama inaad istaagto ood qofka dhegta waxaad ugu sheegto. Aniga macnaha suurtagal ma iga ahaan lahayn dhankeyga.
Niyo dadka su-aalo badan iska weydiinayaan. Horta maxay muhiim u ahayd xitaa way weydiiyeen. Qaar oo dibadahaas igala soo xiriiray oo niyo ninka odayga inaan bahalka dhegaha la gashto aan rabnaa inaan usoo dhiibna dhahay. Horta ninkan waa taliyihii asluubta ee ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ciidanka asluubta aas aasay waaye.
Si fiican.
Waqti badanna soo haye waaye.
Si fiican.
Oo inta uu hayeyna taariikho badan dhacay iyo marxalado badan oo muhim ah oo dadka inay ogaadaan. Marka sidaasuu muhim u ahaa isaga in la wareysto. Tan kale, qalabkan dhegaha la gashto ee yar hadda buu u xiran yahay.
Wuu u xiran yahay.
Haa.
Aad iyo aad, haya.
Waysan soo muuqanayn maahana, wuu xiran yahay, dhigtu ugu laaban yahay, mana u baahnaba in hadda dibadda iyo looga soo dhiibay iyo nin u baahan maaha oo baahidaas qaba maaha.
Si fiican.
Waa nin da'diisa 90 ay kor u dhaaftay waaye.
90 kor u dhaaftay.
Marka ninkaas oo sidaas xasuusta u leh, waayo aragnimadaas weli ay ka buuxdo, taariikhaha maalin maalin u xasuusan karaa, aan ahayn xitaa waxaan u malaynayaa sanad hebel aan ahayn, ay ku dhihi karaa 6dii May 2000, 6dii May 1930 iyo sidaas, lixdii, maxaa la yidhahdaa, 5tii Juun dhihi kara waaye. Marka sidaasuuna muhim u ahaa. Aniga marka waay aan ugu qasbanaaday inaan sidaas sameeyo. Waxaan ugu qasbanaaday ninka waa inuu su-aasheeda fahmaa. Ya qasab maa inta inaan fadhiyo cid aan wax u jilayna aan beenta u sheegayna, macnaa dadka ma aha inaan dadka wax u jilno uma baahna. Dadka waxay u baahan yihiin inaan wax xaqiiqo ah tusno oo aan u sheegnay u baahan yihiin.
Iyo xasuusta ninka odayga ah maskaxdiisa ku jirto inay dadka ogaadaan.
Ogaadaan. Marka si u ogaadaan oo warkaas looga helo, waa in asaga su-aasha loo sheega oo la fahmo, Laga dhaadhiciyaa.
laga dhaadhiciyaa.
Marka wax asaga u gaar ahna ma aha macnaa dareenkaas.
Marka waraysigaas sababta usoo qaadan wuxuu ahaa waraysigii ugu fiicnaa.
Waraysiga wuxuu ahaa qalad ma ahayn Aweys Aar siduu khatar u yahay.
Maya, khatar maaha, has amaanin.
Khatar aniga.
Khatar maahane, jukaata laa tahay nin sugniyo adiga. Nin dhanaa soo istaagsan dhigta ku afuufe. Waxaas maa khatar lagu noqdaa.
Niyahow, idaacaddan aadaynaa.
Qaybta idaacadda.
Idaacaddan aadaynaa, waqti yaraan haysanaa. Fayruusaan kusoo laabanaynaa. Fayruus mararka qaar waxaa is leedahay niyahow sidee wax ka yihiin is leedahay. Fayruus waxay leedahay caawa oo jumco ah oo sabti ay sii tegaysay leedahay. Jumco waayaba sabti say usii tegay, macnaha cajalka maa gadaal gadaal loo soo celiyey macnaha.
Adduunyada
Macnaha adduunka maa waxaa laga soo bilaabay Khamiis, Arbaco, Talaado, Isniin, Axad.
man celinayso. Maa la gadaal gadaal loo celinaya?
maa la dhahoyaa Sabti, Jimco maa la dhahoyaa macnaha see sabti u tegay oo jumcana ay u tahay. Inay joogtaa fiicneed.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ayaan siinaynaa. Inkastoo daawadayaasha muuqaal aan u hayn oo codkan oo idaacaddu ka baxay, laakiin hanala dhegeystaan ayaga laftirkooda.
Guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dahniyadaha iyo salaamaha oo aad caawa oo Jimco Sabdina ay sii tegayso aad halkan ka dhageysanayseen. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Fayruus Jaalle Xuseen iyo weliba
Nin qosolkaadaan kaa dhex argaya maxaa wayso.
Qosolka anaa ku jiro no.
Meeshaasaan kaga gudbaynaa Fayruus. Niyow, midka ugu daran yaa waaye degane ka wara degane.
Bismillaahi.
Alaabta hurdada.
Degane habeen 8 saac mu war duubay, subaxii ma xoog lagu kiciyey. Adiga kulley barnaamij uu galooyaye, ani waa fahmi inuu nala joogaa saaxiibkay aad u fiicnaan lahayd.
Waxaa waay ayada- Inuu la jooga ficnaan lahayd. Waa qanacsanaan la'aanta dhanka codka, waa asaga wax ka haysto. Codkiisii uu ku qanacsaneen markaan.
Bal degane aan fiirina.
Maxamed Daar degane saarno.
Ay sheegeen inay ka qabaan amniga. Fiiski ayaa waxa ay sheegeen inay dadaal nabadeed wadaan, islamarkaasna ay doonayaan in nabadaan waxay Galmudug sidoo kale.
War ninkaa midhadheelaa mise barnaamij uu galaya?
Waa la yaabana, ku celi.
Ya.
Ku celi.
Ay sheegeen inay ka qabaan amniga. Fiiski ayaa waxa ay sheegeen inay dadaal nabadeed wadaan, islamarkaasna ay doonayaan in nabadaan waxay Galmudug sidoo kale.
Waa mahadsan tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa Hurdo nooca waxaa la taqaanaa nooca dariska kiciyaa waa usha kugu kiciyaa.
2 bil hurdu ku baaqatay asoo gudoy maa war dub lahay. Ya. Niyow, mahad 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 waruu galayo, wuxuu leeyahay xaaf xaaf.
Mahad. Xaaf xaaf.
Keena maxaan ka ogaa xaaf xaaf, magac cusub miya?
Asaa keensada.
Asma u bixiyey xaaf xaaf.
Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa labadii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo loo doortay madaxweynaha hogaamin doona Galmudug kadib Axmed Ducaale Geelle Xaafxaaf.
Xaafxaaf.
Fiiri bal, micnaha la xanuun saartay madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu bedelayaa madaxweyne Xaafxaaf.
Ha, nin Qoorqoor maadaama Qoorqoor u yahay ama uu argudayo, Xaafxaafna uu ka dhiga macnaha.
Wala argudid inay ka tahayna waa laga yaaba, dadkan ma la sheegi karaa dadkan.
Waa lagu wareeraya.
Dadkan reer koraadka ma la sheegi karo.
Walaa waa lagu wareeraya.
Reer baan hoose ka aarsanooyin. Ya? Laakiin in waxaa laga yaabaa laxankaa la tegino Qoorqoor.
Weliba aad uga raaxaysana macnaha Xaafxaaf macnaha.
Qoorqoor iyo Xaafxaaf.
Waa laxyaab leh waayo. Yaa noogu xigi karo?
Niyahow.
Daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan Shabeelle TV. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno qaladaadkii wariyaasha ka dhacay sanadkii 2019-ka ilaa iyo sanadka 2020-ka. Inta udhexeysa halkaas sano ayaan ugu talagalnay in daawadayaasheenu iyo dhegeystayaasheenu wixii qaladaada ay dhaceen dhacay inay nala socdaan. Qalad uu dhacaa, qof kasta qalad uu ka dhacaa, laakiin kan wuu korgaraysan yahay, wuu duuban yahay. Marka sababta u dhacayana waxay tahay in sida aad u heli laheedeen xog, warbixino, waraysiyo iyo waxyaabo la xiriira waxaa dhaca marka qaladaadkaasi. Sidaas darteedna marka qaladaadkaas uu dhaco ayaan ugu talagalnay inaan idin duubno oo aan idiin soo dayno maanta oo kale. Markastana waa la duubaa. Sanadkan hadda waa duubeynaa. Sanadka soo socda, Ilahay hadduuna gaarsiiyo sanad guurada 19aadna, qaladaadka hadda dhici doona ayaad ka bogan doontaan haddii eeb nafta uu noo simo. Hay Aweys.
Nafiso, Nafisa aan fiirinaynaa, waxay ka dejinaysay hees ay qaadeen Maxamed Axmed Qoomaal iyo Maryan Mursal Ciise.
Ciise. Qaabka ugu dejinaysaa.
Bootaan. Marka Maryan Mursal magaceeda sidee dhahda arka bal iyo meesha ay geysay.
Balse intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka tahniidaha iyo
salaamaha. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu daadahinayey inta uu hawada uu ka baxayey Nafise Xuseen Cabdi iyo weliba
Abwaan Jabane Cabdi Jabane. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynayay barnaamijka
Master Apil Nanaale. Inta aan ku kulmayna barnaamijkan kiisa xiga, insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
sidaasiyo Iyo kaalinta suugaanada Qomaali Mursal Muuse.
Cajiib cajiib, xikmad badana.
Maryan Mursal waxay ka dhigtay Mursal Muuse. Marka laba nin oo heesta isla qaadaya.
Laba nin isla qaadaya. Marka mursalkaasi ka raacday isla tahay. Mursal iyo mursalkaasi ka raacday.
Faadumo wiil ayay waxay ka dhigaysaa gabar. Wiil.
Wiil.
Waxay ka dhigay gabar ay ka dhigay.
Maxay ka wadaa?
Ayadaa ka siisay wallahi.
Waa ka warsugna.
Ayadaa ka jawaabi doonta.
Muddada barnaamijka hawada uu ka baxayay Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa igu mataanaynaysa.
Iyo sidoo kale Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, halka farsamaduna ay ahayd
saaxiibkay, saaxiibkeen, saaxiibka qadarintii qiimaha inaga mudan, Caaqil Naanaale.
Fiiri ba, Caaqil Naanale waxay leedahay waxay ahayd
saaxiibteen. Waa kale siduu nala fadhiyaa adiga qasoo aragtaa.
Ma ka jawaabin miya?
Ma ka hadashay?
Habeenkaas horta hal saac.
Isla marka doono ma isku maraysa doono.
Dib waa u fiiriyey.
Wallahi billahi waa qayli ninkan. Xaquuqa meeshan ku maqan ninkan xuquuqdiisii.
O Zakariya wuxuu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee ka tirsan Banaadir.
Bismillaahi.
Waa soo
Cilmi badna, cilmi badana ninka.
Wanlaweynuu soo raray, Xamaruu keenay. Wuxuu soo xasuusiyey mataqaanaa kuwa oo hadda macnaha magaalada Xamar isku haysigeeda. Ama waxaan sidaa niyo Zakariya ama ku jiraa dadka Wanlaweyn isku haysto, marka ayada dhanba ama Xamar rabaa inuu keensado.
Meesha ka maamulo.
Meeshaan ka maamulo. Aan dhegeysano.
Waayahay.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena walaa xoogan oo laga muujinayo falal guracan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aynu la yeelanay mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda
magaalada ku cila Aweys muxuu
Wanlaweyn. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Wanlaweyn ee magaalada gobolka Banaadir.
Oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir ka tirsan.
Asagaa ka jawaabi doono, waan siin doonaa fursad noo imaan doono haddii kale. Sababta uu usoo kadgareeyey oo inta baasta ugu dhahay magaalo aanan inta ku oolin waxay ka mid ahayd qaladaadkii dhacay 2019-kii oo wariyaashu ay ka dhaceen. Qaladaad noocaas oo camal way dhacaan, laakiin hadda waxaan haynaa waa in yar oo kooban. Inta kalena dhegeystayaashu waan usoo dayn doonaa insha Allah. Maxaa noo xiga, Aweys?
Wow, nin Lafta Gareen aad u jecel oo Boosaaso xitaa madaxweyne uga dhigay.
Puntland madaxweyne uga dhigay.
Uga dhigay, ha. Mahad ayaan fiirinaynaa. May soo faysana waay.
Waa soo faysana.
Isagoo sii hadlayay.
Hagaaga barnaamijka Saaka iyo Shabeelle aan ku bilaabay magaalada Boosaaso. Ciidamo badan oo kuwa ammaanka ah ayaa saakay lasoo buuxdhaafiyey wadooyinka magaaladaasi xilli maanta lagu qabanayo munaasabada sanad guridii kasoo wareegtay markii madaxweynaha halkaasi loo magacaabay, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Laftagareen.
Shalay waxaa gaaray magaaladaasi hogaanka amaba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacbiga.
Maxaa maqlays oo markhaati ka ahayd?
Madaxweyne Lafta Gareen oo Puntland maamulo ama
Madaxweynaha Boosaaso Cabdicasiis Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Marka nin aad u taageersan waay Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Saasaan qiyaasaan.
Dhegeystayaasha waxaa suurtagal ah markii saas u dhahayo wariyaha inuu afka ku hayay ama warbixinta ka dambeysay uu lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka sidaas darteed afkiyaa soo dafaaya wuxuu uusan wax u qoran oo gadaal ku yaalo ayaa afka soo dafaaya oo wuxuu geenayaa qaybta kor uu geenaya. Marka qaladaadkaas iyo kuwo ka badan way dhaca markaana dhegeysanaysaan qaladaadkaas kale ugu dhaca. Marka waxaan ka codsanayna inayna la yaabin aqoon darro aysan naga ahayn, waxaan ay yihiin wax dadka markasta dadku ay ka dhacaan, laftikiina ay idinka dhacaan qaladaad noocaasi oo kale ah.
Sheelar, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Khaladaad badanaa jiro, warqadan way buuxdaa, waxa magacyo la iisoo qoray iyo iyo codod iyo muuqaalo ah.
codod Aad iyo aad.
Laakiin ma ka gaarayno, waa soo gabagabeynaynaa daqiiqadaha. Maxaan kusoo gabagabeynaa? Maxaan sameynaa? Wax sheeko oo aad xasuusatid ma jiraan?
Niyow, sheekada aan xasuusto
Horta corona magaca dadka se ugu dhawaaqan dadka corona dadka caadiga ah, dadka caamada ah maaragtay, Corona se ugu dhawaaqaan iyo mataqaana Magacyo dadka ee qaldaanaa jiro mogta.
Se ugu dhawaaqaan. Ii sheeg, ii sheeg. Waxaa ka mid ah AMISOM ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Ha, ciidamada Isbaandhees.
Isbaandhees. Isbaandheeska inta maraaya iska leeyihiin macnaha.
Ciidamada Isbaandheeska ka mid ah, Ugandeeska rabaan no.
Ugandeeska rabaan.
Ciidamada Ugandeeska markay dhahaan waxay dhahaan ciidamada Isbaandheeska.
Isbaandheeska.
Waxaa ka mid ah isbitaal meeshan ku yaalo Turkida ay fureen oo la dhaho Yardameli.
Hey, maxay dhahaan?
Isbitaalka Dameri.
Waxay rabaan kuwa waxaa jiro Turkig aan aqoon oo makarina, waxay dhahaan Tukri, dhahaan Tukri ku dhahaa jiro.
Hadda corona virus ay dhahaan mataqaanaa?
Haye.
Corona virus anaa calor virus.
Cholera.
Calor virus, calor virus, waxay rabaan iska dhahaan dadka.
Aways, waxaan kusoo gabagabeyneynaa maxaa sanada naga dhamaanaya hadeer?
Niyahow, hal sheeko oo waxaan kuu sheegayaa oo Ramadaanka iyo ku saabsan iyo asxaab oo muqayilina ayadoo xilli dambe oo Ramadaan u yahay oo la qayilaya maaragtay. Asxaabta qolay oo irid banaanay ku qayilaya marka no. Shan qof, lix qof waaye.
Aad iyo aad.
Sigaaraa ka dhamaaday marka xilli dambe oo dadkiina waxa waaye qaarna ay guryahooda tahajud ku dukanayaan, qaarna intay taraawiixda ka imaadeen ay iska seexdeen oo ay casheeyeen suxuurta aan la gaarin. Marka meel furan male.
Ma jirto.
Marka waa wareegayaan no. Waxay dhaheen, niyow, sigaar la'aan aan ugu dhacday, hal qof sigaar hanoo doono. Markaasuu yidhi, anaa doonayo. Wuu baxay.
Waa marqaansan yihin marka.
Ya.
Marqaan waaye.
Marqaan waaye, si fiicanay marqaan u yihiin.
Waa four four.
Waxay ku dari karaan oo ku dareen. Marka ninkii wuu baxay, wuu wareegay, meel furan male, wuu wareegay, wuu wareegay, suu wareegay, wuxuu ku imaaday qolkii loo ku imaado no. Albaabka asxaab fadhisoo arkay marka oo qayloos.
Nooc kale u malaya marka.
Meeshii haa uu ka tegi lahaa. Markaasuu yidhi, asxaabe.
Maya, suu u dhahayo dheh.
Ya.
Suu u dhahayo dheh.
Ha u imaado no. Adiga xarfaane, sigaar sheegano. Markaasay dheheen, maya saaxiibno, anaga xitaa xaraarada meesha la fadhinaayo midaan hadda u dirsanaa maqan, hadduu keeno aan wax kaa siinaynaa. Haye saaxiibno, gooy.
Marka ama fadhiistay soo baxay.
Waa baxay macnaha haddii ninkaas sigaar noo keeno inuu ahaanay, ninkaan waa baxay macnaha, sigaar u raadinayo meeshiisuu ku laabanaa. Kadib wuu bax marka haddana wuu soo wareegay, meeshuu kusoo laabtay, yidhi, xarfaanay, meel furan ma lano, hal meelaan arkay. Waxay dhaheen, anaga xitaa midaa naga tegey.
Waa micnaha qolo isku lalaabanayso waay micnaha.
Haddii aan wax ka heli lahayn oo kusii lahayn no. Marka ayagana waxay dhaheen, "Waa anagaba xariif wareersanaa noo imaaday," ma fahamtay? Waa saasaa sigaarka macduunu yahay caawa la eh.
Aws, waxaan kaa rabaa inaan kusoo gabagabayno, kaa codsado inaad jisho codkii mid ka mid a dadka reer Waaberi markay soo wacayaan sheikh mid ka mid a telefishinada Soomaalida ka hadlaya oo su-aalo dadka ay weydiinayeen.
Wadaadkii wuxuu leeyahay no, halow.
Hallo.
Halow, ha halow, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxma.
Sheekh Busur miya? Maya walaal, Sheekh Usuuli waay, Sheekh Usuuli. Haa, Sheekh Busuri maa dhahay Sheekh? Maya, Sheekh Usuuli waay walaal, Sheekh Usuuli, Usuuli waa Usuuli. Ya Sheekh, ciyaar dhaaf ya ciyaar dhaaf ya anu ciyaarne. Maya, ciyaar ma magaca ma sax waaye, asagii waaye, laakiin magaca kaa khaldan, magaca kaa khaldan. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sheekh Busuri mo? May, magaca kaa khaldan adiga, Sheekh Usuuli waaye, Usuuli, Usuuli, Usuuli. Ya Sheekh, ciyaar dhaaf ya, ciyaar dhaaf ya Sheekh waa hay hor u gal. Sheekh wuxuu leeyahay, hay hor u gal. Ya Sheekh, waxaan ku weydiinaa salaad weysaan qabi, salaad duhura aan dugtay, hilib geel aan cuni, salaad duhur aan dugtay, salaada maku jirtay leeyihiin, maxaa aan hilib, maxaa geel xalaal moo? Ma geel xalaal waay geel. Maxaa hay salaada liinta? Marka ninkaas dadka umalaynayo inuu dhedheelooyo.
Laakiin daacada ka tahay.
Daacaday ka tahay. Waa dad.
Su-aal kale waxaa jirta asana la weydiinayo fanaanad gaaban.
Ha, gabaraa soo weydiinaysa oo qiyaasa reer Xamarweyne waa iyadan. Sheekh, salaamu calaykum.
Dhib badan reer Xamarweynaha.
Ha, wacalaykum salaam. Sheekh, waxay leedahay ninkayga oo macnaha nin oo bir qaado oo soo gacmo gaab shaati wato, diinta maxay ka qabtaa? Diinta maxay ka qabi lahayd birta hadii la keenada? Shaati gacmo gaab weligiisaa la qaadan jiray, mogtahay. Dadka waxay umalaynayaan inay dadkan dad ku dhedheelayaan ay umalaynayaan, ma aha. Noloshooda ah waxaa ah nolol softi ah simbal ah.
oo jilicsan, Yaa iga dhaaf ciyaartaadi no.
Ya ciyaarta dhibdhan, macnaha dadkan dhibdhan maba makusoo talagelinba.
Ma rabaan.
Qorshaha magu jiro ninkaana oo dhibkaaga imaanooya ama serious wax ka yihiin ma ka aha ayaga. Haddii wax laga haleynayo xitaa waxay la tahay in lagu dheelooyo. Weli dukaan Xamarweyn ma tagta wax ma gada?
Mise dhahayaan.
Tusaale waxaa leedahay no niyow ha mobeelkan meeqa waaye?
Horta dabaal dabaal isku meel
Adi haddaa aqoonin, ha dabal dabaal isku maleyno, ayaga aa aqoonin. Mobeelkan meeqa waaye? Mobeelka waxaa laga yaabaa 150 inuu yahay, 155 ay ku dhahayaan. Adi marka waxay kaa rabaan 150 inaad dhahday si lagaaga gado, mogtahay. Adi marka waxaa dheheno aan 100aan dhiibaa, wax isku dhow maaha, mogtahay. Markaas is dhahdid tartiibuu kaa jeesanaano. Jelaani camal oo xag taagan wuxuu dhahaa, "Jelaanaye, 100 gatee." Macnaha muku dhahayo.
Dhaga hadal miyaa marka?
Adi macnaha dabaalkan wax isku hadlaya arag camal waa no. Goofkan wax isku hadlayo arag camal waa. Macnaha wuxuu dhahaa, adi mobeelka adaa haysata, mogtahay, aniga saana u fifiirinaysno baalkan 100aan dhiibaa saaxib, carabow carab 100aan dhiibaa, saanu kaaga qaadano tartiib. Jilaan gade mobeel gad 100.
Adigo
Adi waxaa mudneed ama aad sugaysay inuu ku dhaho saaxib maya, no saaxib, wallahi lama iibin karo wallahi.
No, Sax. No, ana 150 waaye, laakiin 149 igu fadhiya, hal sinta ka faa'iidooya.
149 asaa ku fadhiyo. Fiiri horta baalka fiiri.
Waa ganacsiga Bakaaraha kaas.
Khatar waaye, mogtahay, lama goodlayaashu waay no. Kan tartiibu kaa qaadan intuu gelinaa, Jilaanay Gade mobeel gad 100, 100 mgadaso.
Ka gadbo. Aws, waa mahadsan tahay intaa naga qosla siisay.
Ajir Allah iga siiyo.
Ajir Allah kaa siiyo.
Waxaan ugu jeclaana dadka qosliyo.
Aad iyo aad inta nagu jirtay maanta aad naga saartay, Ilaahay ajir ha kaagu kugu bedelo.
Aamiin.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal.
Intaa guud ahaan soo gabagabeynin daqiiqadaa noo dhimane, ninoo galabta ciyaaraa jirto.
Waa gartay. Ciyaar culus.
Ciyaar waxa waaye Shabeelle Championa jirto.
Aad iyo aad.
Afar kooxood oo afarta waaxood ee shaqada oo marketingka uu ku jiro, oo websiteka uu ku jiro, oo telefishinka uu ku jiro, idaacadda uu ku jiro ay ku jirto waay. Adi banooni weligaa ma dheesh? Caqil saan iga dheh hal mar. Ninkaan arkay.
Aniga nihow Hadda ka hor banooni.
Hadda kooxda ma ka tirsan tahay? Koox maa kooxda u dheeleysaa?
Marketingka.
Maasha Allah.
Macalinka dhamaa wataan aniga.
Kabtanka dheh, waa dheeleysaa hadaaba dheeleysa oo wax wadatid, kabtankiyaa macnaa hormuudkiyaa tahay, kabtankiyaa tahay. Xoog maa ku qabsatay mise waa lagu gartay inaad kabtanka noqotid?
Wax ibedelaa waa la waayay, markaasaa laska lagu daro.
Banooni ma
Banooni lagama faa'iidaa, laakiin maanta wax shactiraa laga faa'iidaa.
Waxaan kaa rabaa, weligaa ma dheesh?
Nin hadda kore mar dheelay, Shabeelle mar ay ciyaaraysaan dheelay. Waxaan xasuustaa banooni liisoo tuuray kabti, maxaa xasuustaa horta?
Madiina aan ku
Madiina kore aadeyna, Kabti hawada gasho macnaha markaa tuuray kabti waa iga weynaad amaleynaa.
Banooniga iyo kabta kabtaa baxday.
Kabtaa baxda macnaha hawada gashay. Banooni dhulku yaala, banooni maba darbeen, kabtaan darbeeyeba.
Shaalar, midaan ku weydiinaa marka. 2011-kii micnaha 9 sano intaan waa ka yareed, micnaheedu waxa waaye waa ka energy badneed, waa ka xoog badneed. Hadda mar kasta oo qofka banooniga iyo saxaafadda waxay ku kala duwan yahay, saxaafadda mar kasta oo qofku weynaado waa loo baahan yahay khibradiisii iyo luqadiisii iyo waxaa loo baahan yahay cilmigiisii. Laakiin banooniga mar kastoo qofku weynaado xitaa mushaarkiisa hoos u dhacaa, looma baahna. Adi marka 9 sano aad da'daada ku darsantay, 9 sano ka hor aa kab gamaysi banooni laga rabay galabta.
Nin maanta waxaa ka baqaa walaa goosha laftirkeeda xoogna u adeegsado.
Galabta maxaa laga yaabaa inaad samaysid?
Nin galabta daanan jabin nasiibaa leeyahay.
Midaan kaa
Aad asxaan ha laygu sameeya liga gabinin.
Afarta kooxood yaa wax u rajaynaya? Ilan laba is arki doonto, laba kale is arki doonto, waa bugbax semifinal camal waaye. Labada kooxood oo badisaas aa finalka ciyaari doonto isla maalinta.
No, aniga Waxaa u rajeynayaa TV-ga maadaama uu yahay wiil yar oo hadda soo koraya TV-ga.
qaado.
Waxaa rajeynaya
Laakiin ciyaartoyda ma ka fiirisa ciyaartoyda? Ani anoo TV-ga
Ciyaartoyda horta Abukar wuxuu ciyaaraya malenaya Idaacadda waa malenaya.
Idaacadda.
Adiga Abukar ina israacdaan oo laacibiin ah horta taas waxay dad badan
Maya, waqtigaan siba waqtigaan siba warqado oo magacyo lagu qoray la tuuray, sidaasaa lagu kala helay. Ee aniga TV-ga aan jeclahay, ilmahayga camal waaye idaacadda iyo TV-ga. TV-ga aan jeclahay marka.
Marka
Laakiin idaacaddan kusoo aaday, idaacaddan u dhiilaa.
laakiin Adiga hadda kooxda aa hogaaminaysa ama kooxda
Hadda ka hor ma mogtahay, 5 sano ka hor Shabeelle anaa koob ka qaaday, sanad guure dhigatay anaa ka daf.
Adaa ka qaaday?
Ha.
Sanadkaana adaa ka tirsan?
Sanadkan anaa u qaaday, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan u rajaynaynaa goobka TV inuu qaado maadaama uu yahay wiil yar oo lasoo barbaarinaayo.
Dadka isu booteen doono ciyaarta way noo soo socdaan. Waqtigaan siin doonaa afarta kooxood iyo afarta qof ee hormuudka u ah iyo waxa ay rajaynayaan iyo tartanka iyo sida uu u dhici doono hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Barnaamijaa noo soo socdo. Intii aan ka qoslinay, haddii aan wax qaladnayna, waxay ahayd naf iyo shaydaan. Walaalayaal, walaalayaal Soomaaliyey, noo soo duceeya. Intaan idinka qoslin ajir Allah naga siiyo, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waxyaabaha ajirka loo dadka waxay isleeyihiin war dadkan Ramadaan waa iska kaftamaya, maxay tahay dadka moogtaa dadka qaar waa dhib badan yihiin oo ayagoo salaada masaajidka ayagoo aadan safiina salaada xitaa. War in dadka laga qosliyo sunno waaye, sunno almudaacaba, dadka in lala kaftamo, laga qosliyo. Nabiga aa laga soo gaaray asxaabtii sidaas ayaan dad oo shactireeyaa ku jiri jiray oo dadka ka qosliyo oo nabiga xitaa aad u xiisan jiray oo jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka bashiru walaa tunafiru xadiis waaye. Dadka mar kasta wax u bishaareeya, ha anfariir gelinina, ha kanixinina. Yani bishaareynta waxaa ku jirta qofka inaad ka qoslisid oo farxad gelisid.
Waa yahay.
Farxad dareemo, caafimaad dareemo.
Aweys, waad mahadsan tahay. Aweys, Nabadgelyo.
Ani waa sii baxaa. Nabadgelyo, haye, xaafadda u socdaan.
Jaaw jaaw. Daawadeen, intaan soo gabagabaynaynaa barnaamijkii qaladaadka wariyaasha. Barnaamijka waxaa igula jiray Aweys Xaaji Nuur, Aweys R. Anigu Ibrahim Cabdullahi Axmed Sheelarna waa idinla socodsiinayey. Caaqil Naanaale qaybta farsamada ayuu ku jiray. Sidoo kale Daahir iyo waan u mahad celinaynaa ayagana stuudiyaha lifeka ku jiray iyo weliba Cabdikariin iyo Jirow. Intaanu mid lamid a ku kulmi doona sanadka soo socda, waxaan idinkaga tegnaa daawadayaal dhegeystayaal sidaa iyo
Rumba, rumba, rumba. Rumba, rumba, rumba.